Saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay haweenka ka ganacsada caanaha magaalada Gaalkacyo kadib bandowgii ay kusoo rogtay dowlad goboleedka Puntland deegaanadaasi? Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Puntland waxa ay deegaanadeeda ku soo rogtay bandow laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta aroornimo si loo xakameeyo faafidda caabuqa COVID-19 ama coronavirus.
Halkan aad u jeedaan oo magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Meeshan waxa ay ka mid ahayd goobaha camiran xilliga fiidkii ah. Haddase waxaa saameeyey bandowga ay ku soo rogtay dowladda Puntland magaalooyinkeeda waaweyn. Waxaa jira dad aan la ogeyn oo uu saameeyey bandowgaasi. Ma jeceshahay daawade inaad ogaato? Fadlan na soo raac.
Maalintii waxa ay ku mashquulsan yihiin korinta iyo kala hagidda ubadkooda ee dhinaca qoyska. Habeenkii waxa ay quud uga raadiyaan iibinta caanaha, maadaama aan maalintii aysan dadku gadan caanaha. Waa hooyo korinaysa 7 carruur ah. Waxa ay nolosha qoyskeeda muddo 3 sano ah ka maaraynaysay caanahani. Waxa ay hadda dareemaysaa hoos u dhac ku yimid nolosha qoyskeeda, maadaama caanaha aan sidii hore loo gadan.
Anigu waxaan ka ganacsadaa caanaha, maaragtaa bandowgu si xun buu ii saameeyey, caanihi waa igu baareen, 7 carruuraan ka masruufaa, ganacsi kalena kuma jiro. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay bandowga naga daayaan.
Waaya, goormaad ganacsiga caanaha bilowday?
Waxaan bilaabay 2017kii baan bilaabay.
Waayahay, marka haddii dowladdii ay joojisay bandowgii iyo wixii, si ay idin saameeyey, si macaamiisha ma awoodin?
Si adag buu noo saameeyey. Caani waa nagu baareen, dadku waa naga kala orday. Caanihii markay nagu baareen waa daandaannay, xaafadaha xataa waa la gallay, waa nala ka gadan waayey, carruurtii bil waa u weynay. Marka waxaan codsanayaa in nala ka daayo bandowga. Wax dhibaataa ma jira, maalintiiba hawshu waa socotaa, dadku waa isdhex galaa.
Kooxdan haweenka ah ee ka ganacsatay iibinta caanaha ayaa sheegay inay saameyn dhaqaale uu ku yeeshay bandowga ay dowladda Puntland kusoo rogtay deegaanadeeda. Waxa ayna dowladda ka codsadeen in loo naxariisto lagana khafiifiyo bandowga habeenkii ah.
Walaal, annagu waxaan nahay dadka masaakiinta oo ka ganacsada caanaha iyo wax la mid ah. Annaga bandowga aad buu noo soo, maciishadii wax walba waa nagu qaali, waqtigu waa nagu adagyahay, meelo fog baan degannahay. Waxa weeye maalintii caanuhu ma soo galaanba asalba, xoogaaga habeenkii baan gadan jirnay. Haddii la bandowan annaga caqabad weyn bay nagu tahay, lacag meel annaga noogama taado, dad mushaarina ma nihin. Marka dowladda sharafta la Puntland waxaan ka codsanaynaa inay naga dayso bandowga, wixii kale oo ay ka qaban kardho amniga ah ka qabato.
Magacayga waa Ayaan Burburshe. Waxa weeye amaawiirta waa u hogaansamaynaa iyo dowladdeeda sharafta leh waxay naga codsatay, laakiin annaga maamooyin baa nahay. Waxa weeye ilmo yarar baa korsanaa. Aniga kole shaqsiyan waxaa gadaa caano iyo qudaar. Maqribkii baa soo degaa laamiga Xero Dayax. Saameyn weyn buu bandowgu nagu yeeshay. Caanihii haddii iga baaraan bari oo maalinimada lama iibsado, hameenkii baa la gataa. Qudaartana sidoo kale dadka caraabadaa baa ka gataa iyo dadka sii rawaxaya. Marka dowladdeeda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay bandowga naga khafiifiyaan.
Ma awoodi kartaan markaa dowladdu hadday ku adkaysato go'aankan in caanaha dadka rukunka xaafadooda u geyn kartaan?
Maya, aniga xaafadeeda way fogtahay, Buuladooraan deganahay, mana awoodi kara caana inaan shamlaano ku qaybiyo oo xaafada geegeeyo. Waxaan ku qanacsanay inaan laamiga ku gato, Ilaahay wixii u qoran halkaasaa ku helo.
Inkastoo dowladdu ay ku badbaadinayso bandowgani nolosha dadka si looga gaashaanto faafidda caabuqa COVID-19, haddana sidaas oo ay tahay waxa ay saameyn dhaqaale ku yeelatay dadka danyarta ah oo iyagu aysan shaqadooda ku xirnayn habeen iyo maalin.
Axmed Jaamac Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.